Shir looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa halista cudurka dilaaga HIV AIDS-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waryaheena Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Garowe.
Shirkan oo ay ka qayb galeen hay-ado caalamiya, wasaaradaha ka tirsan guddiga AIDS-ka Puntland iyo ururada bulshada rayidka ah oo lagu talagalay inay talabixin iyo gacan ka geystaan sameynta qorshe cusub oo la doonayo in lagu yareeyo cudurka HIV AIDS-ka ee Puntland 5ta sano ee soo socota, kadib markii uu dhammaaday qorshihii horey loogu shaqayn jiray oo ku ekaa dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Agaasimaha waaxda qiimeynta hay-adda AIDS-ka Puntland BAG, Sharmaako Cabdi Cilmi, ayaa sharaxaya waxaa keenay in la qabto shirkan qorshaha cusub lagu sameynayo iyo cidda gacanta ka geysanaysa.
Waa mahadsan tahay. Shirkan waxaa loo qabtay in lagu develop gareeyo ama lagu sameeyo istaraatiijiyad cusub oo uu yeelan doono HIV AIDS program Soomaaliya oo dhan, qaybteedii Puntland, markii labaad oo markii hore laga sameeyey dalka oo dhan, loona sameeyey sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortagi lahaa xanuunka HIV AIDS-ka 2008-kii ilaa 2013-ka bishii 12aad December. Hadeertanna markay dhammaatay istaraatiijiyadii hore ama xeeladii farsamo ee lagaga hortegayay xanuunkan bishii hore ee December ay dhammaatay, waxaa la go'aamiyey in haddana laisku yimaado oo la sameeyo 5ta sanoo soo socota sidii wax looga qaban lahaa ama farsamooyinkii la adeegsan lahaa, iyadoo la sameynayo xeelad cusub oo noqonaysa tii labaad ee dalkao dhan loo sameeyo. Arrintaas oo iska kaashadeen hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka, Puntland AIDS Commission, oo uu agaasime ka yahay Cabdiraxmaan Saciid Maxamuud Dhegaweyne, iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xiriirinta iyo ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka, UNAIDS, iyo UNDP oo iyaduna qayb ka qaadanaysa.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garoowe.